Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan aad nala dhamaysid bilow ilaa dhamaad. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago ninkii Cadnaan Model ahaa oo dabcan la doonayo in xabsiga loo taxaabo, dacwada laga gudbiyey, oo weliba ninkii Xuseen Oji yahay isaga dagaalka ka dhexeeyey uu meel xun gaaray. Ninkii Cadnaan Model ahaa, saad ogtihiin, maalmahan dambe waxa ay seysteen oo weliba ay carcar ay u kala taagneed ninkii ahaa Xuseen Oji. Xuseen Oji oo dabcan dacwo ka gudbiyey ninkan Cadnaan ah ayaa waxaa wararka hadda ay sheegayaan in yani waxaa weeye muuqaalo oo violence ah in macnaha dabcan la horgeeyey dabcan dowladda, iyo weliba sida la sheegayo dad ka tirsan oo Xuseen uu ku jiro, in macnaha uu Xuseen ugu dhaartay Cadnaan inuu qori intuu soo qaadanayo uu weliba wejiga ka toganayo, marna midi intuu usoo qaadanayo uu dili doono, asbaab la xiriirto in Xuseen Oji uu soo caayay wiilkii Aahel Yare ee weliba u dhalay Cadnaan. In muddo ahna waxaa waaye dagaalkooda uu baraha bulshada ku jira. Cadnaan Model oo aan ku ogeyn inuu dagaalkii asagii Xuseen Oji marka uu ka dhex dhacay, uu ka dhex qarxay ee weliba si aan caadi ahayn, xitaa waxaa weeye ninkii Xuseen ahaa gabaray ilma adeer yihiin oo weliba ay hoos xitaa isku yani iskula dhaadhacaan, xitaa markii la dhaho qaraab ahaan, oo gabadhan hadda Baara ah, weliba Rasmi Rays, gabadhan walaashi yani walaasheed ah oo weliba uu qabay xaaskiisii hore ahayd oo wiilka hadda Aahil u dhashay ninkan Cadnaan Model ah, inuu caay kala duldhacay ayada iyo wiilka iyada ay dhashay oo Cadnaana marna aabuu yahay, in uu dhahay wiilka iyada ma ay dhalin, waxaan ka rabaa isaga ma uu dhaline, gabadha waxaa ka dhalay Abwaan Hanad oo isaga laftirkiisa Hargeysa in muddo ah ku xirnaa, una xirnaa eeday, yani eedeyn lagu soo eedeeyey inuu dhahay dowladda Muuse iyo yani dadka maanta ee Hargeysa joogaba waa ree abtiyaashay, imana xiri karaan, iyo ereya haddana gaf ah uu leeyahay anigayaa lagu qaldaa marka la xiraayo, isagoo maalin dhaweyt u dabaaldegayay dabcan waxaa weeye sanad guuradii maalintii la xiray waqtigeedii kale, isagoo leh maantoo Sabti ah oo weliba taariikh 8 ah ayaa la xiray bishii hore, haddana bishana banaanka usoo baxay isagoo leh camal. Abwaan Hanad dabcan hor dagaalka kuma uusan jirin. Haddaan rabtaan inaan wax idin fahansiiyo, aad maaragtay dabcan dadka qaar hadhow soo qayli doono le Abwaan Hanad kuma jirin, maxaa soo gelinaysaa? Abwaan Hanad dagaal kumuusan jirin, laakiinse yani Xuseen Oji markuu dhahay waxaa weeye ninkan cunuga asaga ma uu dhalin, Abwaan Hanad ayaa ka dhalay gabadha. Waxaa dhacday in Xuseen uu dhaho caddeemaan keenaya, muuqaalan keenaya, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dagaalkii meesha ka dhashay ee weliba ku salaysnaa in Xuseen uu yani ninka Cadnaan ahaa cunugiisa wecel ku tilmaamay, islaantiisa in macnaha islaan tumato oo weliba nimanka ay ka dawareeyaan ahaan ku tilmaamay. Waxaa dhacday Cadnaan inuu iska aamusay dagaalka intuu socdo dhan. Ninkii dabcan Xuseen Oji ahaa yani waxaan ka sugeynay in arrintan uu raaligelin ka bixiyo. At last long Xuseen Oji oo raaligelin laga sugaayo, waxaa dhacday ninkii ahaa Cadnaan Model inuu intuu soo istaago oo weliba dagaal haddana la soo istaago. Dagaalku la soo istaagay muxuu ahaa haddaba? Dagaalku la soo istaagay waxay ahayd isagoo iska aamusan oo weliba laga sugaayay in uu iska aamuso, aamusnaantana uu sii wato maadaama uu aamusnaa. Waxaan ka sugeynay inuu aamusnaantiisa uu halka sii wado, wuxuu sameynayna xitaa uu u sameeyo si silent killer camal leh, silent killer, laakiin ma uusan sameynine. Wuxuu sameeyey gabadhii Baara markay soo hadashay ay tiri: "War ninkan iska qoslaayo, cunugiisa lagu horcaayayo, ee weliba ani xitaa yuu ii dagaalamayna, cunugiisa laleeyahay isaga ma uu dhalin, ee haddana waxaa aragtay caaya lala dultaagay cunugiisa, ceeb baa lala daba ordayo, iska dhoola caddayna, waa maxay?" Waxaa nin ahayn baa marka hore nin ii noqday. Kadib inuu xanaaqay Cadnaan uu weliba hadalka maanta dacwada looga ogay, weliba la doonayo in xitaa abukaata yani dabcan hadda maanta loo qabsaday, la doonayo in maxkamad lala koro, uu dhahay xitaa isaga laftirkiisa: "Waxaan rabaa 50 sano xariga inaan laqo." Ereygaas iyo weliba ereygan kale ah, "Waxaan rabaa in aan qori yani intaan soo qaato aan ku toogto." Labadaas erey ayaa dabcan waxay isku noqdeen ayaa waxaa laleeyahay in dabcan ninkani maanta xabsi uu ku mutaysan karo, weliba la doonayo in wadanka laga soo deport gareeyo, la doonayo waddanka in laga soo tarxiilo, isagoo weliba shalay darbi ka booday, dadka kamid ahaa dadka darbi ka boodayaasha ah ee ku galay dhankaasi Maraykanka, haddana maanta ku joogo isagoo sharci la-aan ah, xitaa haysanin wax driving license haday noqoto, xitaa maanta ugu yaraan xitaa maanta meel sharci xitaa maanta uu intuu istaago sharci baan haystaa oo isku difaaci karaa Xitaa aan haysan. Waxaa kaloo la sheegayaa in dabcan Biden uu ku dhawaaqay, madaxweynaha dalka Maraykanka, in gebi ahaanba dadka dambi kasoo boodiyaasha ah intuusan xilka ka degin inuu doonayo qof waliba meeshuu ka imaaday inuu dib ugu celin doono. Waxay kaloo wararka qaar sheegayaan oo leeyahay in uu doonayo Biden in dadka meeshii ay kasoo boodeen ee derbiga, nin waliba meeshu xuduuddu kasoo galay Maraykanka, inuu doonayo in dib intii loogu celiyo xuduudda la istaajiyo, la dhaho: "Haye, annaga wadanka nooma soo geli kartid, meeshaa doonta ka baxa." Ee weliba xuduudda wadamada Laatiinka ay kasoo galeen meelaha badana, hadday noqoto Venezuela, hadday noqoto dabcan wadamadan Panama, hadday noqoto wadamadan ay kasoo galeen oo dhan, in la doonayo in ayaga laftirkooda lala xiriiro, lo dadkaasaa ula dhiilgaranaya ninka idin taala, hadday noqoto Brazil laftirkeeda. Marka waxaa la sheegayaa ninkan Cadnaan Model iyo dhalinyar fara badanbo in dacwadan ee dabcan kiiskan keliya ma ahane, kiisaskan darbi kaboodada ayagoo loo haystay, in haddana Cadnaan kiiskan haddana uu kusoo baxay. Cadnaan horta godkiisaa biyo ugu soo galeen. Maalin dhaweytan waxaan arkay dhalinyar fara badan oo ka hadlayay oo lahaayeen ninka Cadnaana Garyaqaan oo xitaa ka hadla waan arkayay maalin waa soo gudbiyey. Garyaqaan wuxuu yidhi Cadnaan Model, wuxuu yidhi horta caqligiisa waxaan islahaa u dhe maxay ku caayeen beesha Majeerteen ay u lahaayeen waa doqon? Sababtoo ah beesha Majeerteen waxay dhaheen Cadnaan waa doqon, waxaa weeye dad iskama celin karo, hadal ma yaqaano, dhalinyar si loola hadla ma yaqaano, iyagoo weliba ku eedeeyeen inuu yahay yani nin iska yani waxaa weeye iska cantaataco, hadduu xitaa imaado TikToka hadalkiisa xitaa wax yani maanta yani nuxur xitaa aanan lahayn. Haddaba wuxuu waxaan la yaabanaa u dheh Garyaqaan, dadkan maanta la dhahay ninkan ku tilmaamayan ereyada xunxunka waa maxay is dhahay. Markaan dib u raacay, wuxuu dhahay hadalkay caayeen beesha Majeerteen oo isagoo kasoo jeedo wiilkan ay dhaheen doqon waay, waan la yaabanaa u dhahay. Sababtu waxay ahayd u dhahay Cadnaan markii lasoo caayay asaga wiilkiisa iyo xaaskiisa markii lasoo caayay, isaga mar lagu celi waa la dhahay, wuu iska aamusnaa u dhahay, afkuu qabsaday. Waxaan ka sugaya u dhahay Cadnaan inuu macnaha silent killer intuu noqdo uu hoos wax ka raafo. Laakiin maxaa dhacay? Cadnaan muxuu sameeyey? Cadnaan waxa uu sameeyey arrin dabcan dadka o dhan ka yaabisay. Arrinta maxay tahay daba? Arrinta waxay tahay Cadnaan markii ay xaaskiisa soo hadashay ee weliba ay tiri waxaan doqonke, wuxuu sameeyey maanta erayadan ee weliba hadda la sheegaya inuu xabsi uu ku muteysan karo 50-ka sano isaga afkiisa ku sheegtay inuu ku muteysan karo ayaa macnaha maanta kusoo baxday. Ninka waxaa la yidhi doqonnimada macnaha lagu sheegayo waa uu qabaaye, haddana maanta in xabsi la geeyo waxay lamid tahay doqon xabsi la geeyo. Ninka wuxuu noqday dabcan nin naag hor wado ayuu noqday, oo weliba maanta la leeyahay ninka Cadnaan ahaa wuxuu noqday dabcan xabsiga maanta in loo taxaabo waxba ogama dhinno. Xitaa waxaa la doonayaa in kiiskan isaga ah aanan faraha laga bixinin, la doonayo in Cadnaan lasoo istaajiyo, kiiskan lasoo hor istaajiyo Cadnaan. Dabcan ninka Xuseen Oji ahaa wuxuu leeyahay isaga laftirkiisa hadalkiisa waa idiin soo gudbin doonaaye, wuxuu leeyahay Cadnaan waxaa laga gudbiyey kiis ani, laakiin kama gudbinin, laakiin kiiskan dhalinyar baa ka gudbisay oo jaanis ku gaadayeen lahaayeen Cadnaan hal mar muu qalad galo, qaladkuu galayna waa lagu soo eedeeyey, weliba sida hadda la sheegayo caddaymii waa lahayaa. Laakiinse Xuseen oo sidoo kale isagana lagu soo eedeynayo cayduu caayay cunugaas yarka ah iyo weliba xaaskiiso dabcan aan xuquuqda macnaha xaasnimo ninkan uu horay yani ula soo yani usoo dhexmartay inuu inkiray, uu dafiray, uu dhahay waxaa weeye isaga ma uu ka dhalay ilmaha, naag waxay iska tumanayso, nin waliba waxaa weeye ninkeeda iska ahaa. Dabcan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dabcan horta wixii intaas ka soo kordho idin soo wadaagi doonaa. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe saar. Ninka Cadnaan ahaa beesha Hartay waxaan leenahay wiilkii dabcan warkaas Maraykanka ag geysateen maantana wuxuu la soo baxay arrintan, weliba dacwada hadda maanta lagu soo oogay la sheegaya. Xitaa arrimaha qaar waxay sheegayaan arrimaha xanxanta ah haddana soo gaarayo oo weliba hadda aan maqlaya waxay tahay in ninkii Sharma Boy ahaa uu isaga laftirkiisa ilaa hadda uu ku guda jiro kiiskan, bal inuu soo dabadaboolo, uu u raadiyo xitaa kiiskan meel ay kusoo dhameeyaan, ay doonayaan kiiskan in lasoo xirxiro. Bal wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka noo subscribe noo saar, weliba haddii marka halka nagu soo booqatay like-na noo saar si uu noogu gaaro kumanaanka nagu xiran in ka badan oo banaanka naga joogaan. Muuqaalka midka ciidda kulmi doona waxaan ku leenahay sidaasi nabadgelyo.